Why, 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 why waxaan u dhaceen? Why ta u socoto? Why kan u socotay? Aadan waa ku salaam. Weligaa wax dhacay su-aalaha iska weydiini, ka gudub. Ha, Aadan waa ku salaam, subax wanaagsan. Wax dhacay weligaa ka gudub. Ha, iska pass garay. Way dhaceen, way dhaceen, iska pass garay, pass dheh. Mafahmaysaa? Wixii dhaco oo kusoo dhaafay way kusoo dhaafeen, wayna dhaceen, laakiin su-aalaha iska weydiina: maxay u dhacday? Maxaa ka waday? Waayo igu dhacday? Sababta ah waxyaabahaas, waxyaabaha oo qofka bini aadamka psychology damage ku gaarsiinayo waa maskixiyan dhaawaca. Dhaawacyada maskaxda ku imaado waxaa kamid a su-aalaha negativeka isweydiinayno. Wax hore u tegay aniga isweydiinayno, an waxa ma ka qaban karin, waxaan wax ka qaban karin ma ka qaban karin. Waa isweydiina, waa isweydiina. Haye, gaalkiyaab iska diiday wax dhacay oo gudbay inuu isweydiiyo, oo diiday. Wuxuu yidhi: "Dhaafi waxaan, waa dhaceen, waa dhaceen, aniga waxba kama qaban kari, horaa ii dhaafaano." Adi laakiin waxaa rabtaa inaa inta fadhiisato, aad kaligaa turub dheesho, maskaxda iska daaliso, garbuhu ku xanuunaan oo kici weysid oo waxba qabsan weyso, danahaagii muhiimka ahaa ay ku dhaafaan. Never, never ha isweydiinin. Su-aalaha ka daaya nafta aa weydiinaysiin: maxay igu dhacday? Anaa laygugu talagalay? Anaa lay rabay? Anaa lay raadinayay? No, su-aalahaas ka joojiya nafta. Taas waa number one damageka oo na gaarsiinayo mentally ahaan noo dhaawacayo. Taas way su-aalaha tirada badan aan nafta weydiinayo, because nafta culeysaa u keenunaa, pressure saaraysaa naftaada. Naftaada waxyaabo kaloo ka qurux badanay sameyn karta, mogta, oo adiga kugu fiican. Taas waa number two. Horta number one waxa waaye wixii past la dhaafay aan xambaarsanna, gocashada socoto 24 saac. Iman waa ku salaam, det var jättelänge sedan wallahi. Wala jag är här ibland, jag kommer in ibland om jag har tid, du vet. Ibland det saker och ting. Jag kan komma när som helst, men när ibland, du vet, man har så mycket att göra hemma. Ibland man har mycket att göra, det är därför det är inte så viktigt för mig att sociala media. Ja. Reer Sweden aan hadlaaya, wax iisoo qoray maraan ugu kaa dambeysay iisoo qoray, af Swedish iisoo qoray. Anyway, number one waxa waaye nolosheena culeyska ugu horeeya oo weyn oona saaran waxay tahay wax dhacay inaan xambaarsannahay. Maxay iigu dhaceen? Maxay u suurtooda? Haddaan waxaas dhici lahayn kanaas waxaas waay kaligaa falanqa isku haysid, ma fahanta? Taasaan ka ero. Number two, heartbreak ugu weyn hadda idin sheegaa ha waa bini aadan. Bini aadan weligaa ha ka sugin inay thank you ku dhahaan. Waxa aan ka sugayna bini aadanka, waxaad bixisaad sugaysid, hadal fiican aad ka sugaysid, xumaate ay kugu sameeyeen, damage ay ku gaarsiiyeen, aa leedahay: "Ani waa qurxiye, waa wanaajiye, waa sameeye, waa u sameeye, waa igu sameyna waxaas." Waxaan waa bini aadam. Weligaa la joog kana joog. Hadda kahorna waa idin sheegay, bini aadam weligaa la joog kana joog. La joog markaan ku leeyahay, 100% la joogo baro. Maalintaa aragtid xanuunka ugu horreeya inuu ku taabta, waa ka joogay. Ha, you have to let go. Peace. Waxaa leedahay soco, gala, guuleyso, hore u socaa leedahay. Laakiin isagoo damage ku gaarsiiyey bini aadan, hataa kasii daba raaracda, kasii daba raaracda, adaa xanuunsanaa, damage ku gaaraya, maskixiina u dhaawacmee, mentally ahaana u dhaawacmee. Mala socotaa?
Gabdho badanoo inta iigu jiro, si fiican ii dhegeysta. WhatsAppyada waa kasoo wada hadalnaa marmarka qaarkood, waa idin dareemaa. 27 sano go-aan ku qaatay biis inaan kala qaadano. Anoo lee qabo, ilmo yar haysto, aan diiday inaan silco. 27 jir ahaa, waa istaagaane, ha aan diiday. Waxaana ku talagalay qofkaas nolosha isla wadaagay inaan ka daba raaracin, maskixiyan ku dhaawaca, emotionally damage, psychology damage. Bini aadan hadduu halkaas kaa maro, faataxa ugu dar, haddaba gelin, haddaba gelin. Haddaad dabagasho, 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 waa daale. Adina waa isdhaawacaysaa, asagana waxa waaye in dhaawacii ka hor dhaawac kaloo kasii daran oo kugu sii zaa'idina. Mila socotaa? Number two, number three aa kuusoo harta. Saddexda muhiimka ah qofka bini aadanka cross ku saarta waay. Number three, business aad isku dhoodhoobato, economical, financial aad cirka geysatay oo hal mar dhulka galay, oo is leedahay ka daba soco, ka daba soco, ka daba soco, ka daba soco, wixiis qabsoomayn, ma suurtoobayso. Ja already konkush aa dhacay. Konkush af Soomaali soo qora. Konkush, konkush khasaara maano af Soomaali. Horta Swedishka waxay dhahaan konkush. Hadda shirkado badanaa konkush kale, siday siyaasiyiinta wadanka u qabsatay, shirkado badan aa konkush kale. Dadkii shirkadaha lahaa psychiatry galeen, ha qaarna qamriya u fadhiisteen. Idaacaddaa laga sheegay wadanka waxaa kusoo batay dadka caba cabitaankia kusoo batay. Niman shirkada haystay oo nolol stability ku jirana, high class ahaayeen, aa hal mar dhulka gale. Economical wuu baxay dee, baaro fadhiista dee, wuu bilaabay cabitaan, naagtii, ilmihii, kulli wuu ilooba noloshii dhan. Waa anaga. Laakiin Soomaali haddaan nahay, hadday wax naga dhumaan laftirkeeda qaarkeen waa ka daba cabaadnaa, laakiin anaga ma aadna sida iyaga sameynaya. Iyaga way isdilaayaan, iimaanka male, iimaan male mugta. Laakiin waa yani way kusoo qaateen inuu dadka psychology ahaan u dhaawacmi karo oo u dhaawacmo maskixiin, dhaawac u gaaro, damage u gaaro. Waa qofka bini aadan waxweyn ka sugaayay, xumaato xumaato usoo noqota, damage gaaro. May la socotaa? Dhaawac hore oo ku gaaray ama dhibaato hore oo dhacday oo noloshaada adoo yar kusoo marto, ku daba socoto adoo weyn, oo markasta aa gocanaysid, aa leedahay: "Aniga haddii saan aan sameyn lahaa, maanta saana ii noqon lahayd. Haddii kan aan noqon lahaa, kana ii noqon lahayd. Haddii kan ii noqon, kan ii noqon." Taas laftirkeeda damage ku gaarsiinaya. Labadaas iyo saddex: economical, family damage, personalitygaaga damage adi aa isgaarsiinaysid oo adi kaliga aad turub dheeloosid, oo maskaxdaada codad aad kusoo celcelinaysid maantana, oo kaligaa aad kabaha gashanaysid, iyo financial damage kaa soo galay oo waxbaa isku duduwatay oo isku hagaajisiyo wixii. Ma fahant? Marka taas waaye midda dhibaatadana gaarsiiso. Marka dhibaatooyinkaas iska ilaaliya. Waxyaabaha hadda maanta oo Yurub ay u samaysatay intaasoo maanta haddaa gashid Facebook kulli, Instagram haddaa gashid, Facebook gashid, xitaa TikTok, waxaa socdo life coaching, life coaching badanaa socdo. Hadda haddaa telefonka kor u qaado oon dhaho, aan waco oon dhaho, "Aniga waa xanuunsanaya, xal ma seexan, habeen walba ma seexan," isla markii emergency noo imaa waa laleeyahay. Waxaa la fiirinayaa inaa maskixiin rabo, inaa isbaabi'iyo, inaa nafta iska qaado.
Inaa maxay toole mataqaana aan wixii igu dhacay in la ogaadaa la rabaa. Waay yani maskixiin qofka haddaad tirahda ma seexan, dhakhtar haddaa intuu tagto aad tirahda ma seexan karo, habeenka markaa seexas dhaho waa soo kacaa, waa welwelaa, waa haslaa shishikeysanaa, waa cabsanaa, waa welwelaa, beerka ay xanuunaa, cuntada ma cuni kari jaa isla markuu ogaanaya waxaana maskaxda ka socdaan isla daqiiqadii. Marka ogaada halkaas hala safe garaysto. Hadda calaa ayi xaal warkeyga saaktaas waa iska daaya stresska badan. Wallahi bilaa watallahi aniga stress banaankaa iska dhigay. Wallahi been ku sheegay, aniga labadeeda gabdhood waa la hadlaa, waxaan dhaha wax alla wixii problema oo haddaa isku gagashin aniga ha ila soo aadinin, wixiina ha ila soo aadinin. Ani waa duqoobe, waa idin soo koriyey, xoggayga waa soo yaraa. Ani just intiisan dhoodhoobaya waa intaan isku ilaalinaya. Saaxiib yaal, iga bootiya erano waayahay dheheen, anaga adi la iska raaxayso, noloshaada qaado. Fahamte? Ma xamili karo, ma fahamte? Yani waxaa qaadi kartid waa qaadi karta, waxaa qaadi karin ma qaadi kartid, soo maa? Shaqadaa kuusoo hartay,